Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay, waxaa la arki jiray dowladda ama hay-adaha wax soo weydiin jirtay ama hay-adaha wax keeni jiray. Maanta hay-ada waxba idinma keenin. Reer Dararweynow, waxaa idiin keenay xukuumadda Somaliland baa raashinkaa idiin soo iibisay, kaydka qaranka ayaana idin keenay. Waa dowladdiinnii, way idinka warhaynaysaa. Madaxweyne ku-xigeenku intuu ka noqday deegaanka weli afka idinkama qaadin iyo madaxweynuhuba. Waana idin bilow. Waxaa ka dambeeya alaab kaleoo laydinku dejinayo oo qalabka ay ka mid yihiin taandhooyin, ay ka mid yihiin maacuun iyo weel, ay ka mid yihiin bustayaal ayaa iyagana dhowaan laydiin keenayaa, insha Allahu tacaala. Dadaalkaa waa xukuumaddeenna ayaa idiin wadda, waa miisaaniyaddii dowladday ka bixisay. Hay-ado idinma baryin, maanta dowladdii baa idin shaqaynaysaa, taas ayaad ogaanaysaan. Inamada saxaafadda waxaan ka codsanayaa, maanta mutadawacnimay ku yimaadeen, voluntary ayay ku yimaadeen. Ilaahay baan idinku dhaarshay, warka nabadda ka shaqeeya, buunbuuniya, gudbiya, shacabka iyo dowladdaba iyo dadkaba u sheega. Reer Somaliland oo dhami waxay u ooman yihiin deganaanshaha degmada Ceelafweyn iyo nabaddeeda. Arrintaa ka shaqeeya, dacaayadaha ka daaya, wanaag kaga shaqeeya, buunbuuniya wararkeedoo dhan si wacan uga shaqeeya. Taasaan idin sheegayaa. Waxaa imanaya ciidkaynala tukanaya wasiirkii wasaaradda awqaafta iyo diinta, waxaa imanaya agaasimayaal guud, waxaa imanaya salaadiin, boqorro, barasaab ku-xigeenka, dhammaan waa lasoo wada marayaa dhammaan degmada Ceelafweyn oo dhan. Waa muhiimadda dowladdu siinaysay ka mid tahay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu rabay inuu Ceelafweyn ku tukado, madaxweyne baa maqnaa, wuu soo bixi kari waayey, laakiin wuu soo noqonaya, waa ballan qaaday. Biyuu ku maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay horumarkii degmada. Insha Allah Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa nabadda Allah idin adkeeyo, wanaaggaa xejiya, niyad samidaan idinkulanimo ku shaqeeya.